Sugidda amniga goobaha muhiimka ah waa qayb ka mid ah shaqooyinka hortabinta leh ee ay ciidanka badda iyo beriga Puntland ee PMPF u hayaan dalkooda iyo dadkoodaba. Garoonka caalamiga ee diyaaradaha magaalada Boosaaso wuxuu ka mid yahay goobaha muhiimka ah ee ay sugidda amnigiisa mas'uulka ka yihiin ciidamada PMPF, waxayna ka qabtaan shaqo baaxad leh, nidaamsan oo xirfadaysan, taasoo si dhab ay u mahadiyeen shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala garoonka iyo mas'uuliyiinta garoonkaba.
Waxaan la furay airportka kan 2016kii. Waxaan ka mid ahayn shirkadda Sunrise oo handlingka qoladii shaqada la bilowday ilaa iyo haddana shaqada la wado. Sidaa wejigayga uga jeedaan dhididka, maantay toddoba diyaaradood ayaa noo degay. Toddobadaa diyaaradoodna waxay ku timid isla shaqayn dadka ka shaqeeya airportka oo dhan ay hormuud u yihiin ciidanka PMPF. Sababtay ugu yihiinna ay tahay, waxaad ogtihiin markii airportka la yimaado dadka u horeeyo lala kulmo inay yihiin dadka nabadgelyada airportka haya oo ah ciidanka PMPF, iyagoo si tartiiba shaqadoodana gudanaya, isla mar ahaantaana soo dhoweynaya dadweynaha, tusayana inay meeshii wax ka leeyihiin, shaqadoodana ka gudanaya, in si tartiiba ay shaqadooda u gutaan oo dadka ay u soo gudbiyaan. Haddana terminalka markii la yimaado ay sidaasoo kale shaqadooda iyo si hufan ay u qabtaan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago nasiib wanaag inay tahay isbeddelka uu airportka sameeyey markay nagu soo kordheen ciidanka PMPF, iyagoo heegan u ah 24 saac. Ma aha keliya nabadgelyada inay ka shaqeeyaan, waxay kaloo ay diyaar u yihiin cid walba oo stakeholder ah oo ka shaqaysa airportka, sida Sunrise oo qolada handlingka ah, sida securityka boorsooyinka baara oo la yiraaho HRM, sida immigrationka, sida customka, sida maamulka airportka, inay la wada shaqeeyaan oo meel walba ay joogaan, dulqaad weyn inay muujiyaan, safetyga inay ka shaqeeyaan, dadkii maatada ahaa inay tartiibiyaan, caruurta inay gacan qabtaan. Waxaan waa ku diirsannay, waana wax loo baahnaa mar hore inaan helno runtii, oo mar hore la keeno airportka dhinac nabadgelyo iyo dhinac, maxaa la yidhaahaa, muuqaalka. Hadda toddobadan diyaaradood maantoo kale hal ama laba diyaaradood baa noo soo degi jirtay. Nabadgelyada dadka aan fahmin maahina waxay ka ciyaartaa door weyn inay hormariso meel walba, ha ahaata magaalada, ha ahaata airportka.
Ciidankaas oo Puntland shaqo adag u haya, goobaha ay ka shaqeeyaan waxa ugu waaweyn airportka ka mida, oo innaga aad amniga nooga caawiyaan, gacantana ay ku hayaan amniga airportka. Waxaan rabnaa inaan halka uga hambaliyeeyo, mahadaan la soo koobin kelina uga celiyo. Saa la socotaan, airportka waxa ka socota shaqo badan baa ka socota, hadday noqon lahayd runwayga in la ballaariyo, terminalka dib loo dayactiro iyo waddada airportka isku xirta iyo terminalka la hagaajiyo.
Waxaan qabaa marka PMPF waa airportka marka ay noqoto cidda mas-uuliyadda ugu weyn ee ugu culus ee hayso oo ah sugitaanka amniga airportka. Waan ugu hambaliyeynayaa runtii dhalinyaro intooda badan waxbaratay, aqoon leh, xirfadlayaal ah, akhlaaq leh, asluubaysan oo runtii si fiican u tababaran baan ku qiimeyn karaa ciidanka PMPF. Annagana farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inay nagala howlgalaan airportka Boosaaso sugitaanka amniga iyo wax walba muhiim u ah mataqaana airportka horumarkiisa. Marka PMPF waa hay'ad loo baahnaa, lana asaasay waqtigii loo baahnaa, runtiina ah hay'ad ciidan oo u dhammaystiran yihiin dhammaan agabkii laga rabay hay'ad ciidan iyo awooddii laga rabay, heerkii la rabay gaarsiisanayd.
Hoggaan suuban, halyeeyo hal abuur leh, halgamayaal difaaca dalkooda u hodman, qorshayaal hortabin leh, hal adeeg shaqo leh, isla markaasna ku dhisan hufnaan, waddaniyad iyo daljacayl waa sumadda halyeeyada ciidanka dhiiggooda u huray dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba ee PMPF.
Taliska guud ee ciidamada PMPF waxay shacabka Puntland ku wargelinayaan nambarka gaaban ee 3311, kaasi oo aad u soo wici karto si lacag la'aana.
Ku soo dhawow taliska guud ee ciidanka PMPF.